Dumar badan ayaa si joogta ugu sii qulqulaya Turkiga si ay wax uga bedelaan muuqa jirkooda. Xiriirka adag ee u dhexeeya ragga iyo dumarka ayaad moodaa inuu saameyn ku leeyahay go'aamada raadinta qurux iyo bilic dheeraad ah. Dhinaca kale, Turkiga ayaad moodaa inuu fahmay ilaha dhaqaalaha laga sameyn kara inay yihiin haqabtirka baahiyaadka aadanaha ee aan dhammaadka lahayn. Mashruucii hore ee timo beerista waxaa xigay mashruuc kale aad moodo inuu ka khatar badan yahay. Go'aamadii hore ee dumarka ee bedelidda midabka, sameynta qaliimo lagu qurxiyey jirka iyo noocyo kale oo badan, hadda waxaa bedelay qaliinka lafa gaabinta. Tanina waa sheeko kale oo xiiso badan oo la xiriirta dumarka iyo qanaacada ragga. Qaliimada lagu gaabinta isbeddel cusub ay raadinayaan dumarka dheerdheer si ay isku gaabiyaan. Iyadoo qaliinka dheeraynta lugaha muddo dheer uu caan ku ahaa ragga, ujeedadiisuna ay ahayd inay helaan dhowr inji oo dheeraad ah, dibdhimista dhirirka ama qaliimada luga gaabinta hadda waxaa raadinaya haweenka oo sheegay inay ku dareemayaan kalsooni dheeraad ah. Go'aanadan ayaa ahaa kuwo shaqsi ahaaneed oo u dhexeeya hagaajinta rajada shukaansiga iyo ka hortagga isku dheelitir la'aanta dhirirka lugaha si ay si fudud ugu dareemaan raaxa iyo kalsooni nafeed. Khubrada cilmiga bulshada iyo haasaawaha ayaa inta badan iftiimiya deeqa bulsho ee ragga inuu u muuqdo in ay jecel yihiin lamaanahooda dhadiga inuu ka gaabto, taasoo cadaadis qarsoon ku abuurtay dumarka qaarkood. Bishii Febraayo 2025-tii, Sara William oo ah haweeney 29 jir ah oo u dhalatay UK waxay safar ku tagtay Istanbul iyadoo raadinaysa xal u helidda kalsooni la'aanta ka dhex jirta nolosheeda. Dhirirkeedu waxa uu gaarayaa 182 sentimitir, waxayna inta badan dareentay inay ka maqan tahay goobaha bulshada iyo goobaha xirfadaha. Cilmi baaris badan iyo la tashi bil qaatay, waxay go'aansatay inay samaysato qaliinka luga gaabinta. Ma jiraan wax in garantiya inta laga badbaadaya halistiisa. Si lamida qaliin kasta oo weyn oo lagu sameynayo lafaha, waxa uu xambaarsan yahay khataro caafimaad oo horseedi kara naafanimo. Haddaba sheekadani maanta waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa haweenka Soomaaliyeed oo dhibsan jiray in loogu yeero Xaliimo Kuusey.